Munaasabad lagu taageerayo musharaxnimada xildhibaanka golaha deegaanka ee Berbera, Mustafe Aadan Cabdilaahi Axandoon, ayaa lagu qabtay magaalada Bremen ee dalka Jarmalka, waxaana ka soo qayb galay dhalinyarada qurba joogta ah ee gobolka Saaxil ee dalalka Yurub. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa taageero u muujiyey musharax Mustafe Cabdilaahi Aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kale oon sheegayaa xafladdeennu waxay ku saabsan tahay caleemasaarka xildhibaan Mustafe Aadan Cabdilaahi Axandoon oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan leeyahay Mustafe, waad guulaysanaysaa insha Allahu.
Waan uga mahadnaqanaa taageerada iyo miisaaniyadda xoogga leh ay u muujiyeen aqoon-yahanka inagu matali doonaa xildhibaanka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah. Midhaha ay soo saarnay ee Jarmalka inay maanta deegaanka u tartamaan oo ina matalaan, innaka qurba jooggeenna wax badan bay ka qaadanayaan. Dalkii maanta baahi u haysa oo uu ku noolaan karaa Jarmalka, wuxuu waddankiisa ugu halgamayaa siduu dhallinyaradiisa iyo dalkiisaba u horumarin lahaa.
Waxaan leeyahay reer Berberana waxaanu idiin soo diray nin, ma garanaysaa, degan oo xil qaban kara oo mas-uuliyad qaadi kara baanu idiin soo diray. Naga guddooma haddaa reer Berbera tihiin. Ninkaas waxa weeyaan nin, ma garanaysaa, mas-uula oo intaan anigu ka aqaano runtii mas-uuliyad qaadi kara oo xilkasa oo afgaaban oo aan weliba ahayn dadkii ku shubada ahaa ee waxaanu idiin soo diray nin aan ku shuba ahayn.
Waxaan u mahadnaqayaa ragga iyo dumarka ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan oo aanu ku taageeranno saaxiibkeen, walaalkeen Mustafa Aadan Cabdulaahi Axandoon. Waxaan filayaa annagu waxaan rajaynaynay in maaragtay Mustafe Jarmalka iska soo sharaxo, laakiin haddii reer Berbere naga qaataan, raalli baan kana soo maa soo raalli kama nihin.
Waxaan leeyahay Mustafe, dee xilkaa aad doonaysa in Ilaahay kugu asturo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa, nasiib wanaagsanna waan kuu rajaynayaa.
Mustafa, caawa halka inay ka bilaabato walaal guushaadu, insha Allahu tacaala. Inta ku dhimana markaad waddankaaga aad qabato, waxaad noqonaysaa xildhibaan qaran. Aad iyo aad baan walaal kugu soo duceynayaa.
Markaa waxaan rajeynayaa fikraddii iyo maskaxdii Mustafe ku jirtay maanta inuu la tegayo inuu reer Berbera ama Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu maantana kaga sii midho dhalin doono. Aqoon-yahan Mustafa Axandoon runtii waa nin saa u firfircoon, waana nin aqoon-yahana.
Ilaahay ha ku guuleeyo, waanu ducaynaynaa, duca un baan furaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Xildhibaan, albaabkii siyaasadda u horreeyaad furtay, insha Allah hankaaguna uu ka sii socon doonaa, waananu kuu soo ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay annagu Mustafe soo anbabixinnay, soo dirnay. Horta wixii Ilaahay calaf ku siiyo ayuunbuu heli doonaa, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Berbera, gobolka Saaxil ilaa min Laalays ilaa min Abdaal, in dhammaantiin ilaa iyo aad dhammaantiin aad gacmaha isqabsataan oo Mustafa soo saartaan idinkoo.
Mustafe wuxuu tegayaa degmadii Berbera, halkaasuuna ka sharaxay qolada qurbajoogga iyo qolada qolqoljoogga. Hadduu halkaa ku dhaco, la odhan maayo waxa weeyaan qoladii qolqoljoogga ayuu ka dhacay, ee qurbajoogga laftigooda uu ka dhacayaa haddii aan la garab istaagin Mustafe.
Iyo bogaadin uga dirayaa xildhibaan Mustafe Aadan Xandoon oo aan leeyahay xildhibaan soo dhowow, waxa weeyaan ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, hankaagii iyo hamigaagii iyo himiladaadana waxaan rajaynayaa insha Allah inaad kii ku guulaysto noqoto.
Anoo ku hadlaya afweynaha dalweynaha Jarmalka, waan ku soo dhaweynayaa Jarmalka mar koowaad, mar labaadna xafladdan aan caawa aad joogtaan Mustafa Aadan aad baan ku soo dhaweynayaa.
Waxaan aaminsanahay oon weliba reer Berbere usoo jeedinayaan la hadlayaa inuu reer Berbere wax badan uu ku soo kordhinayo, inuu wadanka weliba gaar ahaan magaalada uu ka soo jeeday Berbere wax badan ka qaban doono. Marka waxaan leeyahay aan reer Berbere kula talinayaa inay soo dhaweeyaan xildhibaanka, annagoon ka daba imaynaa, hiil iyo garab oon la garab taaganahay. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan inay reer Berbere soo dhaweeyaan xildhibaanka, garab iyo intii hiil iyo hooba ay la garab istaagaan.
Waxaa muuqata midhihii Biriman haddii ay baxeen oo aynu guranayno inay maanta alxamdulilaahi tahay. Waxaa ku xigi doontaa oo insha Allah aan rajaynaya dhallinyarada halka fadhida Biriman gudaheedana inaynu sidaas si la mid ah Waxa weeyaan uga muuqanno, hadday noqoto xildhibaano iyo hadday noqoto siyaasad labadaba.
Waxaanu safaro dhaadheer usoo galnay sidii aanu u taageeri lahayn Mustafe. Mustafe haddaan idiin sheego, Mustafe waxa weeye waa dadkii nagu soo barbaareeyey waxay tahay midnimada, walaalnimada, qabyaalad la'aanta, iscaawinta. Mustafa in badan wuxuu kasoo shaqaynaya sportska, markii dambe uu Holland yimina wuxuu ka shaqaynayay samafalka iyo arrimaha bulshada. Markuu Jarmalka yimina hadda waad aragtaayoo reer Bremenba indhihiina hadda markhaatiyadii ah.
Waxaan fariinta bartan aan ka faraya waxaa weeyaan guud ahaan reer Saaxil, reer Berbera, in ay Mustafe uu yahay qofkii ugu habboonaa ee maanta noqon lahaa musharaxa golayaasha deegaanka ee magaalada Berbera. Sidoo kale, maadaama aan laga maarmaynin dee doorkii reeraha guud ahaan beelweynta Aadan Ciise, gaar ahaan reer Cadaawe ilaa Faahiye Cadaawe, waxaan jecelahay inaanay u kala hadhin codaynta Mustafa Aadan Cabdilaahi.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaanka golaha deegaanka ee Berbera Mustafe Aadan Cabdilaahi Axandoon ayaa halkaasi uga mahadnaqay dadkii soo qabanqaabiyey xafladdaasi.
Waxaan u taaganahay musharax golaha deegaanka degmada Berbera. Bulshada reer Berbera ee halkan ku nool, qaaradda Yurub joogtaana ay caawa halkan iigu yimaadeen, fariin weyn oo dheer ayay diraysaa, ay u diraysaa gobolkii Saaxil iyo degmadii Berberaba, inaan ahay qof dad iyo dadba leh, inaan ahay reer Berbera way u diraysaa taasi. Qof ku xidhan degmadii Berbera iyo gobolkii Saaxil iyo Somalilandna dad badan baa halkan makhraati ka furay. Degmadan aan joogay ee Bremen iyo Germanyna makhraati badan baa caawa halkan laga furay inaan ahay dad qof u qalma halkaas iyo meeshaan u socdaba. Ujeedkayga koowaad xildhibaannimadayda waxaa ii see dheer, hankaygu maaha xildhibaan golo deegaan oo keliya maaha. Haddii aan siyaasad rabo, xildhibaan baarlamaan baan isku sharaxi lahaa, xildhibaan baarlamaan baan isku sharaxi lahaa, laakiin xildhibaan deegaan waxaan iskugu sharxay inaan isbeddel ka sameeyo degmadii aan ku dhashay, ku soo barbaaray, magaca aan ku lahaa, inta badan aan u ciyaari jiray kubadda cagta, aan waxbarashada dheerna kusoo qaatay, inaan wax ka bedelo. Aan ogahay baahiyo badan inay ka jiraan degmadii Berbera, inkasta oo Berberi aad ay u fiican tahay, waxqabad badanna laga sameeyey, haddana wax badan oo ay tabayso ayaa jira. Wax badan aan ogahay oo aniga iga dhex guuxaya inaan wax ka qaban karo, aan wax ka bedeli karo ayaa jira. Waxaan ka mid ahay dadka sida khaaskaa degmada Berbera uga warhaya, ugu xidhan. In badan baan waxaan ka shaqaynay taburcaad badan gobolka Saaxil, agoonta, isboortiska, waxbarashada, intaba waxaan ka mid ahaa hormoodka qurbo joogta ee halkan ka dira waxyaabaha aasaasiga ee looga baahanyay. Isbeddel badan baan rajeynaya inaan gobolka Saaxil ka sameeyo oo baahiyaha asaasiga ah. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Berbera, insha Allah waan idiin imanayaa, waan idiin soo socdaa, waan iswaraysan doonaa. Wax badan oo aan ogahay baa jira. Taageerada caawa halkan igu muujisaanna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.